Siiyey wixii awooddeeda ah inay u celiso, sidaana uu ku furo dalqada iibsiga waxaan u naqaano ah. Hadduu taana diido ama waxayna kari karin ku kallifo oo yidhaahdo maya, ilaa aad waxaa iyo waxaa soo dhigto xataa muxuu ahay kuma furayo, oo khulicii xataa la kari waayo, marka xaq waxay u leedahay inay maxaakiimta sharcigaa tagto, isfasaqdo, qaadiyada inay u tagto, arrinteeda u bandhigto, iyaguna baadhaan oo go'aan ka gaadhaan bay markaa xaq u leedahay. Ayib, taasi waa masalada iyo ariiqeeda saxa waay. Waxaa soo hadhay xoolaha uu aabbaheed siiyey, yaradka ah, magacaa doonto dhe, gabaatigii uu xafladda ku bixi, muxuu ahaaye howlihii kale ka burburay, yuu ku leeyahy aabbaheed ha u raadsado, ninkii uu siiyey ha u raadsado. Ruuxa xorta ah lama iibsado, iibna ma galo. Haddii iyadu ay ku xidhay oy ku tidhi aabbahay ilaa aad intaas siiso maya, oy shardi kaga dhigtay, waa mas'alo. Haddiise isagu qaraabo xidhiidhin iyo ehelkaaga iyo gabadha ha lagu siiyo iyo waxoogaagaasi uu ama iyaguba ku xidheenoo sidaa uu ku siiyey, hadduusan nin iska daynahayo oo saa gabadha faraha uga qaadayo uusan ahayn, iyadu xaq bay u leedahay inay isfurto maxaakim aadasaan sheegne, isaga xoolihiisii ha u doonto cidduu siiyey, aabbaheed iyo dadkuu siiyey ha ka raadsado. Waa hadduu yahay nin heerkaa uu la gaadhay, baashu ay la gaadhay, laakiin waa ku haysanaya ilaa xoolihii lay siiyo, meelna uma dhaqaaqi karti, saasaad ku guumaysoobi ood ku ilmabeeli ood iigu garab dhiman, war la yidhahdo ma jiro. Wallahu aclam.